Kulan qaatay saacado oo u dhexeeyey waaxda caafimaadka dowladda countiga Wajeer iyo hay-adaha ka howlgala ismaamulkani ayaa lagu qabtay magaalada Wajeer. Xogayaha joogtada waaxda caafimaadka iyo adeegyada dhaqan celinta.
Shirkana danta aan kalen waxaa waye maaragtay inaan ogaana dadka nala shaqeeyaan hay'adaha, hay'ad kasta maaragtay waxa ay qabata, project area meesha ay ka shaqaysa iyo arrimaha ay ka fulisa inaan wax ka ogaana, si markaan aan u yeelano maaragtay wala hadal, wala shaqayn fiican, maamulka maaragtay aan ku toosina. Marka danta aan kalen taas waay. Marka waxyaalaha ka soo baxay shirka waxaa waye maaragtay in muhiim ay yihiin maaragtay shaqada ay qabtaan hay'adaha la shaqeeya maaragtay idaaradda caafimaadka, oon ogaana maaragtay hay'ad kasta meesha ay ka shaqo gasha, waxyaalaha ay qabata iyo maaragtay wixii ku soo kordhisa maamulka iyo maaragtay wala shaqaynta caafimaadka countiga Wajeer. Marka danta ugu weyn aan leenahay taas ahayd.
Haddaba hay-adahani ka howlgala ismaamulka Wajeer maxay ka saacidaan waaxda caafimaadka? Waa ka waxaa inoo sharaxaya Dr Cabdiraxmaan Maadow.
Nafaqada caruurta, hooyodhinka, maaragtay xagga commoditieska sida maaragtay Plumpy'Nutka iyo maaragtay SFP oo maaragtay xagga ujiga. Marka waxyaalo badan oo maaragtay xagga vitamin A-ga, xagga maaragtay tallaalka hadda COVIDka qayb weyn ay ka qaataan, iyo maaragtay tallaalaha kale sida polioda, measleska oo maaragtay jadeecada ah, iyo maaragtay waxyaalo kaloo fara badan oo xagga caafimaadka yaa inaga kaalmeeyaan. Qayb waxay ka qabtaan maaragtay xagga biyaha oo maaragtay sida washka, nadaafadda. Marka shaqo badan ay nala hayaan oo maaragtay howlgal badan ay ka sameeyeen countiga. Marka shaqada ay qabtaan aad ay maaragtay aan ugu mahad celinay.
Ugu dambeyntiina Dr Cabdiraxmaan Maadow, ahna xogayaha joogtada waaxda caafimaadka iyo adeega dhaqan celinta, ayaa sheegay inaysan isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer uu xilligan daawo la'aan ka jirin, waxauna bulshada ugu baaqay in wararka been abuurta ah ee baraha bulshada ay ku baahinayaan ay ka joojiyaan waaxda caafimaadka.
Marka dadweynaha waxaan leenahay, waxyaalahan propaganda waxaa dhaam, maxaa yeelay qofaa isbitaalka imaada, sawir waxaa iska qaada maaragtay jubbadda maaragtay jaban. Marka jubbadda jaban iyo maaragtay adeega ka jira isbitaalka waxaa la rabaa maaragtay in midka muhiimka la ogaado waaye. Isbitaalka waxaa laga sameeyaa hip replacement yaa laga sameynayaa, waa fahadeeto. Marka taas iidan maaragtay waa shay aad maaragtay milestone waaye. Laakiin haddii sawir inaad ka qaaddo as dhahda jubbadda isbitaalka waa jaban tahay, albaabaa jaban, waxaas kulli waxaa ka muhiimsan wixii kaloo maaragtay faa'iidada in la fiiriyo iyo wixii yarna nala dhahaa waxaana meesha laysaan ka yihiin ha laga bedela. Isbitaalka Girifa daawo aan ka wayne, daawaata 24 anoo taagan la keenay. Isbitaalka Wajeer anoo taagan oo governor iyo deputy governor iyo isla wareegahayna, wasiirka iyo madax kale ah iyo laba geer oo KEMSA taariikhda 12 January ay dejinaysa daawo. Marka lama dhihi karo isbitaalaha daawo ma laha. Marka Soomaalida waxay dhahdaa xaajina aan garanayn indhaha iska ridaa. Marka dadweynaha aan waxba aan hubin inay idaacadda la hadlaan waxaa ka fiican inay wax hubsadaan.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.